Shir jaraa'id oo ay xubnaha sare ee guddiga qaran dib u heshiisiinta ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen dagaal beeleedyada ka socda qaar ka mida gobollada dalka. Xogayaha maamulka iyo maaliyadda ee guddiga dib u heshiisiinta, Sayid Cali Cabdi Muxyidiin, iyo Sheekh Cabdixafiid Maxamed Yuusuf ayaa ugu horreyn ka hadlay baaqyada nabadeed oo ay beelaha dagaalamaya kaga dalbanayaan in ay joojiyaan colaadda.
Dad muslinaanu nahay, Soomaaliyaan nahay, abtii aysana leeyahay. Waxaan xog ogaal u ahay aniga hadda ka hor aan arkay xoolo, lo iyo ari iyo geel deexda intay ka soo baxeen buur daaqaya. Waa wax farxad leh. Waxaa meeshaa ka muuqataa Soomaalinimo. Maanta haddii la yidhaahdo Wallaweyn gudaheedii iskulama noolaan karno, haddii la yidhaahdo Kismaayo gudaheedii iskulama noolaan karno, wax la dhagaysan kara ma aha, wax islaamnimada u roon ma aha. Soomaali waa mid waay mid.
Waxaan leenahay dadka dagaalamahaya ee waxaan ka dhexeeya waqtiga hadda aan soo sheegay aan ku jiro, wax la fili karo ama la qaadan karo ama la malayn karo inay maanta dagaal intaa leeg oo eheli ah oo intii laga sii gudbo wax foolxumo leh oo qofka basharka ee bani aadamka ee walaalka islaamka kusii foolxumo kusii intii lagu sii dardaro. Waxa maanta usbuucyadan dhacahayay Afgooye meel la yidhaahdo, waxaan maqlahayay laba gabdhoodoo midna ay 3 jir tahay, midna 4 jir tahay baa inta meel la qaatay rag waaweyn oo dad muslim sheeganaya oo islaam intay yimaadeen yaa waxaan afkana la marin karin, caqligan uusan qori karin, lagana hadli karin. Soomaali taariikh intii la yaqiinay adaali ay soo martay waxyaalo kala duwan aan weligeed la maqal lana arkin baa maanta dhacahaya.
Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaran, Ismaaciil Macalin Muuse, ayaa ku baaqay in wadahadallo lagu dhammeeyo dagaal beeleedyada ka jira Jubbada Hoose, Shabeellaha Hoose iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dagaal wiil ku dhinto uusan wiil ku dhalan, loona dhagal nuglaado baaqyada nabadda ee guddiga.
Dagaalada, khaasatan dagaalka degmada Wanlaweyn, wuxuu calaamad xun u ahaa wixii dhacay wax ka duwan. Wuxuu dadka Soomaaliyeed quluubtooda geliyey waxaan laga filayn shacbiga Soomaaliyeed. Waa la isdili jiray, gumaadaa dhici jiray, waa la islay jiray, laakiin mayd ta la dilo kadibna la gubo, siyaal kale meelaha cawradaana laga gooyo, xataa laga jaro, sida meelaha qaar aan ka maqalnay, arrin ugub ah. Magaca guddiga dibheshiisiinta qaranka waxaan ku soo jeedinayaa baaq ku aadan xasaradahaas colaadeed. Waxaan leenahay walaalayaal, hala joojiyo dagaal. Wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Ha laga gudbo, hana la soo celiyo walaaltinimadii iyo derisnimadii idinka dhexaysay. Ha la maqlo samajeclayaasha deegaanka jooga ee waxgaradka ah talooyinkooda iyo muxuu ahaa caqli celinta idin soo jeediyaan ha la maqlo. Dhexdiinuna isu caqli celiya, aqoon baad isu leedihiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.